Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa dhaliila u jeediyey xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyey lagu eedeeyey inay ku kacday falalidi ku ah dhaqanka suuban, islamarkaana ay casuuntay xubno u dooda dhaqanada guracan ee ah in dadka isku jinsiga ahi ay isguursadaan. Shacabkan oo aanu maanta mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa sidoo kale codkooda ku biiriyey abwaano, culimo, waxgarad iyo suxufiyiin soo jeediyey in xukuumadda Somaliland ay tallaabo ka qaado xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa.
Xarunta dhaqanka Hargeysana waxaa ka aaminsanahay wax bulshada lagu majara habaabinayo oo dhaqankeeda lagu bedelayo. Ummadna marka dhaqankeeda la bedelayo, diinta laga luminayo, waxa wax laga bedelaa dhaqankeeda, diinteeda, maxaan sheegaayey, iyo sistamkeeda. Marka anigu waxaan ka aaminsanahay halkaa wax dembi inagu soo kordhinaya, dhallinyaradeennu ku fasahaadayso, dadkiina fasahaadinaya, dhaqankiina lagu bedelayo. Macni dhaqankaaga marka laga bedelayo, toos laguma bedelayo, direct laguguma imanayo, laakiin siyaasad baa lagugu dheelayaa oo lagugu samaynayaa oo lagugu beerayaa. Iminka waxaan la yaabana iminka Soomaaliya ka jirta ee ka socota dagaalada iyo waxaan ka socda waa wax lagu beeray oo dad shisheeye ku beereen, innagana wixii unbaa laynagu beerayaa. Marka anigu waxaan ka aaminsanahay wax xaaraan aan bannaanayn. Ummaddana waxaan laga kaco, ha laynaga joojiyo.
Xukuumadda waxaad ugu baaqaysaa?
Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa yaanay ummaddeeda wax dhaqankeeda iyo diinteeda fasahaadinaya aanay inoo keenin. Ummadii markay jabaso oo ay rugmanayso, waxaa lagu gartaa in dhaqankeedu isbedelo, inay wixii xumaa caadaystaan, inay wixii wanaagsanaa ka tagaan. Marka waxaan leenahay xukuumadda iyo wadaadada iyo dadka diinta saaxiibka ooba ha laga kaco arrinkaa, ha laga dhiidhiyo, ha laynaga joojiyo. Innagaa dhaqan iskugu filan, innagaa diin leh, innagaa dhaqanno wanaagsan leh. Keenna aynu wax ka dhiganno, aynu wax samaysanno oo innagu dad isku filan aynu noqonno. Laakiin wax meel laga soo abaabulay oo dad gaari wataan oo dantayna lagu luminayo yaynaan gacmaha u taagin baan leeyahay.
Xarunta dhaqanka ee Hargeysa, dee horta dalka kan diiniyan waxyaabahaas waxyaaba dee ay dhegteennu maqasho maaha. Yeelkeeda haddayba dhacday oo waxyaabahaa la sheegay, dee waa in si deg dega ay xukuumaddu wax uga qabatay madaxweynuhu. Haddii waxyaabahaaba la sheegayba, dee waxyaabaha waxaynu ka maqli jirnay un dee Qur-aanka iyo macnahaysa ayaynu ka maqli jirnay, ummad dhan oo lagu halaagayna waynu maqli jirnay, dad isku sinjiyo isu tegey. Marka dee taasi haddayba dhacday oo ayna soo gashay, waa in si deg dega looga jawaabaabaan dee haddaan shacab ahaan ayaanu leenahay, shacab ahaan waxaanu leenahay waa in si deg dega looga jawaabo oo aan lalaba sugin dee oo madaxa laga gooyo dee wixii waxaa lagu sheego. Waxa la dagaalkii labaad ee adduunka markii Jarmalka iyo xulufadiisa iyo xulufadii kale ee caalamku dagaalamayeen, ayaa oday annaga hor reer Wadaamagooya oo la odhan jiray Goosar ayaa waxaa lagu yidhi maalintii dambe Baariis la qabsay, Baariis Jarmalkii baa qabsaday baa la yidhi. Markaasuu yidhi, "Oo Baariis miyaa la qabsaday?" Markaasaa la yidhi, "Haa." Dabeedna warankiisiiba soo qaatay, wuxuu haddii Baariis la qabsaday, wallaahi gaabaa ku xigta buu yidhi. Marka haddeer waxaa la sheegaya haddii Hargeysa lagu sheegay, dee malaha Burcaabaa ku xigta. Waa in si deg dega wax looga qabtaa inta ay goori goor tahay. Waxyaabahaas waxyaaba soo babadanaya, waxyaabo badan oo dhaqan xumo ahoo aynaan hore u aqoon oo aynaan maqli jirin ayaa haddeer dhegaheenna ku soo dhacdhacaya. Markaa dowladda iyo shacabkuba reer Somaliland oo dhan waa inay feejignaadaanoo wixii aan hore loo arki jirin in la arko, dee kulligeed dowlad laga ahaado oo la qabto ayaynu doonaynaa, saasaynu u baahanay.
Bismillaah, haddana xaruntaa kolley warkeedu meel walba waa yaalaa. Waxuuma soo jeedin lahaa in loo sameeyo baadhitaan madax bannaan oo dowladdu ay baadhitaan ku samayso arrimaha lagu eedeynayana in la baadho, oo haddii beri ka tahayna iska beri yeesho, haddii lagu caddaynayana lagu caddeeyo, oo arrimahaas dowladdu ay baadho, ay ka mid tahay inay ku soo casuumayso dad u ololeeya anshax darro iyo dhaqan darro, taasoo ka hor imanaysa diinta Islaamka, ka hor imanaysa jiritaanka bini'aadanka. Marka arrinkaas ma aha arrin fudud oo lasii eegan karo. Marka waxay u baahan tahay oon dowladdu u soo jeedin lahaa inay dowladdu soo farageliso oo ay baadho arrimahaas.
Xarunta dhaqanka ee Hargeysa runaantii waxaa laga soo sheegaya waxyaaba anshax xun oo ka soo horjeeda dhaqanka suuban iyo diinteenna Islaamka ee wanaagsan. Xaruntaas waxaa lagu macsuumay dad u ololeeya anshaxxumada oo ololeeya waxyaaba ka soo horjeeda jiritaanka bini'aadanka, akhlaaqda insaaniyadda ka soo horjeeda. Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda uu garhwadeen ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu arrintaas wax ka qabto, waayo madaxweynuhu wuxuu ku dhaartay ilaalinta diinta, ilaalinta dhaqanka. Waajib baa ka saaran inuu xarunta dhaqanka wax ka qabto.
Oo wuxuu ku dhaartay oo wuxuu Ilaahay ugu dhaartay oo wuxuu kitaabka gacanta ku saaray. Waxaan kale u baaqayaa culimmada Somaliland, gaar ahaan culimmada Hargeysa oo iyagu meeshii ka agdhow, inay ummadda ka wacyigeliyaan, soo bandhigaan xumaanta, dhaqan xumada.
Magacaygu waa Cabdikariim Siciid. Wallahi waa su-aal fiican, maadaama aad u kuurgasheen inaad dee bal arrintan dadweynuhu isla dhex marayo, arrintan dadweynuhu isla dhex marayaan inaad u kuurgashaan oo si ballaaran u ogaataan aragti dadku ka qabaan. Wallahi xarunta dhaqanka Hargeysa waxaan qabaa inay tahay arrin masiibo ku ah dhaqankeenna, jiritaankeenna, islaamnimadeenna. Sida imka xoguhu inagu soo gaadhayaan ma sheegin haddii ay dee dib iska baraxaan oo caddeeyaan eedamaha loo soo jeedaya inay wax ka idhaahdaan. Marka wallahi waa arrin aad u adag. Anigu ma qababa dee in arrimahan arrin laga aamusi kara ay tahay. Waxaa la sheegaa nin beri intuu Cadan ka yimi rikoodhu ku dhegaysan jiray ku maqlay, saan filayna Burco ay ahayd meeshu ku maqlay. Dabeetana wuxuu yidhi: "War maanaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? War maanta maanigaa waalan mise bulshadeennii baa ka aamusan arrintaa dadkaa qoomuluudka oo laleeyahay Hargeysaha lagu soo casuumay oo xarunta dhaqanka lagu soo casuumay, oo haddana dadka qaar ay wax normal oo la muuqataa?" Waxa weeyaan waa arrin aan qofka caadiga ahi dee isa siinayn inay wax macquula tahay. Xarunta dhaqanka Hargeysana mid baan farayaa, shacabkana mid baan farayaa, ciddii shaqadan lahayd ee dee anugu mana kole dee shacabka wilaayadooda dowladdaa sidaa oo shacabku dee wax ma maamulo, mas-uuliyadda lama wada laha. Mid baan farayaa xarunta dhaqanka Hargeysa, waxaan farayaa gaar ahaan maamulkeeda: war Ilaahay baa irsiqin siiya, ha noo soo raacina gaalada, ha noo soo raacina kuwa dhaqankeenna doorinaya, ha noo soo raacina dadka wax qiyamkeenna iyo jiritaankeenna aan raallida ka ahayn. Taayada intaasaan kaga baxayaa, waxba kusii tigaali maayo. Shacabkana waxaan farayaa mid: war wixii xumo aanu meel uga soo wada jeesanno, wixii xumo aanu meel uga soo wada jeesanno, yaynaan cidna ka habran, adduunna ka habran, wax yarna u habran, oo aynu meel uga soo wada jeesanno. Haddaynaan meel uga soo wada jeesan, waynaga guulaysanayaan. Midhmidhkay nagu dhex jira eele waa wax caadiya, waa wax xumaha soo taageeraya, isagoon hadduna ogeynoo jaahilnimo ogeynayso, iyaga faa'iidaa ugu jirta, waana midhmidhka shidaalka u noqonaya, usii dhiirigelinaya ay xumaha faafiyaan oo dhexdeena ku faafiyaan. Dee cid kastaana way jeceshahay in dhaqankooda ku faafa meelaha oo gaaladan maanta inagu soo wax dee daliil u baahan maaha inaan gaalada doonayaan dhaqankeeda inagu faafiyaan. Xukuumaddana mid baan faraya, gaar ahaan dee wilaayada ugu sarreysa, waxa sida madaxweynaha, sharanka ciidamada bileyska, wasiirka diinta iyo awqaafta. Waxaan faraya inay arrintan u kuurgalaan, arrintan baadhaan oo gunteeda soo taabtaan. Dee dastuurkaana ku taallaa wax aan diintu ogolayn raalli, dee dastuurka ku taallaa wax mamnuuc weeyaan, waa mamnuuc. Waxa weeyaan iminka waxa weeyaan eedaha intii la soo jeedinayey wax aan caqliga bini'aadanka ima kumiisaama aanu qaadan karin. Saddex hablood bay isu keeneen, markaasay yidhahdeen waanu ku nasannaayo, wax dee adigu aan laga la aqbali karin. Dee marka inay u kuurgalaan oo xaruntuna hadday dee maba qaba inay wanaag haysee, haddii wanaag haysaan is caddayso, haddii kalena dee Ilaahay baa risqa bixiye ay naga xidhaan oo wax kaloo faa'iide leh. Marka boqolaal fursadoo kalaa bannaan haddii dalka tacab ay gelinayaan ee qoomuluud baan soo casuumay oo Hargeysa ku soo casuumay oo hablihii inamadii meel kula shirinayaa, dee maaha arrin caqligeena ka daadigaysa. Weliba aad waxay sharaf dhac ugu tahay in da'yarteennii iyo dadkeennii ay waxa maqlaan. Sharafdhac waxaa bay nagu filan in waxaa maqalno, waxaa ka hadalno oo dadku ka hadlaan oo su'aashaasi timaado ayaaba sharafdhac inoogu filan oo ummad 100% islaama. Marka intaasaan kaga baxaya, waxaan leeyahay war khayrkaanu ka shaqayno oo khayrka inaan ka gaban. Waxaan aad u taageerayaa ninka social media ku jira, Cabdimaalig Muuse Coldoon. Weliba Cabdimaalig Muuse Coldoon aad buu ugu dhiiradaa inuu ka hadlo waxyaabaha xumaanta. Waan ku taageeraya, waxa weeye qof mudan in lagu taageero. Xumahana haddii inaan meel uga soo wada jeesan, dee isaga inaga guulaysanaya.
Saad baryahanba baraha bulshada iyo warbaahinta aad ku arkayseen, waxaa aad iyo aad loo hadalhayey xarunta dhaqanka Hargeysa. Hadalhayntaas waxay dhalisay dadku inay ka kacaan in xarunta dhaqanka Hargeysa ay tahay meel waxa weeyaan xumaanta lagu faafiyo, aanan dhaqan ool, waxa weeyaan lagu soo casuumo dad waxa weeyaan ka shaqaynaya arrimaha qoomuluudka ah. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan madaxda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan wasiirada, wasiirka diinta iyo awqaafta, inuu xaruntaas waxa weeyaan wax ka qabto. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka waxa weeyaan ka hadlay, uu ugu horeeyo Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxa weeyaan dadka aad uga hadlay waxa weeyaan xaruntaas, waxa weeyaan fikirkoodana ka dhiibtay. Haddaan anagu ra'yigeyga waxaan ku taageersanahay dadkaas fikirka ka dhiibtay. Waxaan soo dhaweynaynaa, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka inay arrintaas ka kacaan oo waxa weeyaan fadhiga uga kacaan, xaruntaasna ay noqotay xarun waxa weeyaan ka shaqaysa xumaanta, waxa weeyaan lagu soo casuumo dad waxa weeyaan ka shaqaynaya qoomuluudka iyo waxaa.
Inay ragguna isguursadaan, dumarkuna ay waxa weeyaan dumarkuna dumar ay isguursadaan, ragguna rag isguursadaan ka shaqaynayaan. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waxa weeyaan waxaad ku dhaaratay waxa weeyaan inaad ka qabanayso, waxa weeyaan dhaartaadi markaad madaxweynaha waxa weeyaan ugu dhaarinayay inaad arrimaha diinta iyo dalka wax ka qabanayso. Arrintani diintay ka soo horjeedaa, dhaqanka suubanee islaamkay ka soo horjeedaa. Waxaan kugu baaqaynaa inaad sida ugu degdega badan waxa weeyaan arrintaa wax ku qabato. Waxa weeyaan baaqaygu waxa weeyaan madaxweyne, arrintan waa arrin xun, xaruntanna waxa weeyaan xarun ka shaqaynaysa arrimaha weeyaan saad maqlaysayba. Marka waxaanu leenahay madaxweyne, arrintaa wax ka qabo.
Allow xaruntaa la sheegaya wax laaliya wax lagu qabto, xumaan iyo wanaag wax lagu qabto horta garan mayno. Marka waxa weeye cidda nagaga dhowdhow ee dee garanaysaa. Haddaba madaxweynaha isagaba dee Hargeysa jooga, waxa weeye halkii dalka wa jooge wuu ogyahay dee haddii xumaani ka socoto xumaantaa wuu ogyahay madaxweynuhu. Haddii xumaani ka socoto dee in xumaani ka jirto wuu ogyahay, caasimaddii uu jooga. Annagu Burcaanu ka meeshan ka hadlna waa Burco, warna kama hayno. Waxaan leenahay madaxweyne, dee dad islaamaynu nahay, haddii meeshaa xumaani ka socoto oo xaruntaa la sheegaya xumaani ka socotona dee dadka ka qabo. Haddii aanay wax xuni ka soconna dadku kale dee waxbay iska sheeg sheegaan, haddaan waxba ka soconna dee waxba kama socdaan. Wabilaahi towfiiq, intaasaan ka baxaya anugu.
Anoo ka mid ah dhalinta reer Burco, anigu madaxweyne baa su'aala weydiinaya. Su'aalaha madaxweynaha weydiinaya waxa weeye, madaxweyne waxaa tahay madaxweynihii mas'uulka dalka ahaa. Xadiis baa wuxuu ahaa nebiga sala Allah alay ka sugan, cid walba wax laga xisaabtanayo mas'uuliyaddu hayo. Ba xaggaa horta qiyaamaha ka maraysaa maalinka lagu weydiiyey mas'uuliyadda lagu xil saaray madaxweynimada ka ahayd, halkii diinta ka jecsan tahay aad dal ku casuumaysid dadka gayga. Midda kale, ninka maanta aaminsan inuu dadka ma garanaysaa isku jinsiga ay isu galmoon karaan oo ay isguursan karaan, ninkaas maanta meelnaga wax uga baahan mise waa kuwii mas'uuliyaddan ka saara weeye inay gaarsiino diinta iyo wanaagga u sheegno? Waxaan kaloo sheegi lahaa maanta kaa ninka ma wax uga baahnayn, ma wax aqoon ba uga baahnayn oo waxaan u baahnay inuu ku soo casuumo aqoon inuu baro, mise waxa uga baahan isaga wax u sheegno?
Waxaan halkan ka hadlayaa xarunta dhaqanka Hargeysa dhaqan xumo laga sheegayo oo ay sababtu tahay waxaynu nahay dad diin leh, diinteennu waa islaam, dhaqankeennu waa islaam. Waxa weeye markaa looma baahna wax diinteenna iyo dhaqankeenna ku xun in la keeno waddanka. Maadaamaanu nahay dad shacaba, xukuumadda waxaannu u sheegaynaa dhaqanxumada laga sheegayo dhaqanka Hargeysa. Waxa weeye waxaanu ku leenahay dowladda waa inay wax ka qabataa. Waxa weeye dembi baa inaga sugan, dhaqankeenna kuma wacna. Waxyaalo badan oo iminka waddanka ku soo kordhayaa way jiraan, hudheelle xitaa xumaan iyo waxyaalaha aan loo baahnayn oo diinteenna yacnaha ku xun oo dhaqankeenna ku xun oo laga sheekaynaya waa jira. Markaa dowladda waxaanu leenahay waa inay wax ka qabataa wixii dhaqankeenna iyo diinteenna ku.